Shiina Xasan Cadde waa qoloma?
Waa naag Saleebaan oo maxaa Cabdiyo ree Warsamaa.
Ma ree Warsamihii Jayniska laandheeryaasha ahaa?
Ree Warsame weeye, hooyadan waa naag ree Muuse oo ree Cabdisiyaada.
Waa waris Daarshidaa abti ku ah.
Si fiican.
Iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Salaad Ciise Tale.
Si fiican, ayeydayna waa naag Sacad oo ree Ayaanla.
Aa, nasab. Nasab.
Waa badan, aniga ma yarin.
Waa yahay, waxaad ii sheegtaa marka ree Warsame yaa ka tah Teefara?
Bow, ree Cumar.
Ree Cumar maa tah?
Aa.
Yaa is xigtaan Abshir Bukhaari iyo miyaa is xigtaan?
Abshir Bukhaari waa aabbahay abtigiis camal oo uu ku aadan yahay, aabbahay iska dhala, laakiin aniga asiga Cali Cumar kalena ma garat.
Haa, ree Cali Fonge maxaa isku tihiin?
Ninka la yiraahdo ilmo Cali Foonge waxaan isku nahay waa reeyaday, waa ree Faarax Cali waa.
Haa, ree Faarax Cali wey.
Wadaadka i qabana waa ilmaadeer yihiin.
Xareed Cali Fonge Profiler aabihiis.
Waa adiga waa adi profiler waxa waaye, aniga isma naqaan, laakiin sida aan naynaasta maqlaayo, abtiriska maqlaayo, waa dumaashigay camal, marna waa
Ninka ku qabo oo la dhashay.
Asa ilmaadeer yihiin macnaha.
Haa, maya, gabar ree Warsame haddaa tahay intaas ku filan ba. Ree Warsame, ree Warsame, ree Warsame, niman laandheeryaal fiican wey.
Axmed Jodob aan isxignaa iyo Siciidiis iyo
Axmed Jodob, haa, Axmed Jodob. Axmed Jodob ilmahabradaan nahanay, asaga nin fiican wey, ninkaas ninka gaashaandhigga suuga, wiilka suuga wada.
Si fiican.
Odo Jadhab wuxuu dhahaa
Nabadoonkana waa awowgay, ma garat.
Odo Jadhab wuxuu dhahaa habeenkii Farmaajo Hawiye waa banaan, wuxuu yiri waa dabaaldegaysiin laakiin waa ooyi doontiin Farmaajo doorashiisa uuna yiri habeenkii isbitaal Madiina marka xabadaha la ridaa dhug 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 laga siinayo.
Sax.
Waayahay, ii sheeg maxaa daray caawa ood iigu timid?
Niyow, ayaantan dhanba waa soo riimahayo, maaragta meeshaan waxay noqotay meel la isku cabsiiyo la yiraahdo ha isku tegin, ma garat.
Haye.
Niyow, horta aniga Cadaada ku noolahay marka koowaad oo wixii qixi ka dambeeya Cadaada tegay, laakiin Calikabiin, ree Calikabiin baa ahaa, Calikabiin aan ku dhashay. Waxaan u shaqayn jiray weligay aniga ciidamada Galmudug, ma garat.
Askariya ahayd?
Maya.
Maxaa qaban jirtay?
Maya, askari ma ahayn, laakiin ciidanka Galmudug ee Cadaada ka shaqeeyay iyo nawaaxigeedan badarka u karin jiray.
Haye.
Ilaa iyo Cabdikariin, ilaa Xaaf, ilaa waqti adiga aan la soo gaaray, ma garat.
Waaya.
Marka waxaa dhacda niyow, ciidanka Axmed Jadaba xataa wuxuu ka ahay, waa istaqaaniin, wuxuu ka ahay gudoomiye wuxuu ka ahay taliye ku-xigeenka, ma garat.
Waa wici karaa Daati Axmed Jorob.
Taliye ku-xigeen uu ka ahay, ma garat.
Waaya.
Niyow, meeshaasaan ka shaqey jiray, lacagta waa lii keeni jiray. Markii 2 bilood la joogo, bil la joogo, mar baa lacagta lasoo qaadi jiray. Sidii aniga u shaqeeyaa dowladdii dhacday, ma garat. Xaafis ka tegey, wuxuu aaday xagga iyo Dhuusamareeb.
Waaya.
Markii halkaas ay sheekadii ay halkaas aaday, dowladdii halkaas aaday, 2 bilood oo lacag iga maqan oo dhowr iyo toban kun oo deyni liigu leeyahay, dowladdii tagtay. Kadib waxaa la yidhi waxbaa la qabanayaayo, oo rag uu Axmed Jadab ku jiro iyo rag badan oo Saleebaan iyo Sacad Bale oo aan la shaqey jiray waxay yidhaahdeen bal waxbaa xalinaynaa. Oo dowladdii markay halkaa u wareegtay, kolley waa taqaanaa ciidan iyo sheekadiisa, qof walba danihiisa u baxay.
Waaya.
Qof walba markuu danihiisa u baxay, ciidamadii soo haray oo meesha joogo reer Xaji Saleebaan ayaa soo haray.
Hal mar.
Iyagii u shaqeynaya.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa tiri?
Shiina Xasan Cadaali dhaane.
Boos, ma taqaanaa Shiina Xasan Cadda? Ma taqaanaa gabadh leedo oo reer Warsamaa? Xasan Cadda ayaa la dhahaa. Xasan Cadda Cabdulla miyaa la yidhahdaa?
Xasan Cadde Cabdulla Faniintaa la yidhaha abehe.
Haa, Xasan Cadda Cabdulla Fariid. Okay, way almar muudan kuu gelayaa, igu jira abtiya sugiya.
Wallahi maxkamadan arrinteedu waa fogaatay. Shaashadda qaraaca si toos.
War nal soo follow gareeyo Daar Diine, nal soo follow gareeyo inta Daar muudta ku jiraan ka faa'iidaysano. War Gurceel 6000 wax yaraa uga dhimanaa la soo raaca 6000.
Maya. Gabadha ciidanka raashin deen, ciidanka raashin u karin jirtay, lacag badan baa lagu leeyahay.
Follow gareeya, follow gareeya dhammaantiin ay follow gareeya, 200 iyo
Kamaal, Kamaalo noo kaadi, Kamaalo noo kaadi. Waxaas Daahiraa ka hadlaaye.
Waa in la
Waraa 6000 hala ii gaarsiiyo dhammaantiin. Waxaa daawanaysa qolka daawanaysa 12,000. Gurceel 6000 hala gaarsiiyo, wax yaraa ka dhimanay. Hal mar hala isoo wada raaca. Lacag maahan yah, waa follow. Follow hala isoo wada follow gareeyo. Daahir Diine sidoo kale hala raaco, Kamaal hala raaco, Kuwiin Soy Soy, Shakira, dhammaan.
Nin baan ku weydiiyey jooga Cadaado, waa la yaqaanaa uu yidhi, gabar fiican oo gaba waayo uu yidhi, laakiin Axmed Jordhab soo wax isku maahidiin? Ninkaasaa ilmaabreed naaye aan ku kalsoonahay.
Amjad haa, qaraabo dhawaana weliba.
Okay, Axmed Jordhab aan waa casug marka.
Daahir inta muud ku jiraa mar ka faa'iidaysanaynaa. Daahir muud ku jiraa.
Shiine maxaa loo dhahaa jira? Shiine maxaa loo dhahaa? Shiine Cadde.
Shiina Xasan Cabdulla Fan intaa la yidhaha bo.
Idinka maxkamadda intay socota aamusa.
War see tahay? War taliya, taliya, taliya Jordhabow, see tahay?
Oo boqor, haya abtimaal, seeta?
Abti waa fiicana, lifeaan ku jiraaye. Gabar baa ila joogto, Shiina Xasan Cadde la yidhaahdo yaa ila joogto, tiree Warsamaan ah. Gabadhaa ma taqaanaa?
Shiinaha Saacade Cabdilla miya?
Haa.
Haa, waa aqaanaa, haa.
Haye, say tahay bal gabadhaas hadaa taqaana? Ma qof warkeeda dhegaysanaya oo madaxa ahaa mise waa?
Shiinaha Saacade Cabdilla waa gabar madaxa oo gabar fiican ah oo abwaanad ah oo waxa waaye qof qiimo la waaye, qof intuu qiimo leeyahay qofka ugu qiimaha badan ah dhalinyarada Cadaada joogta oo waxgala waaye.
Haa, khayr laha kusi intaasa kaa ku fahmgarayhay. Marka Jordhab waa Axmed Jordhab waa anaa la sheekaysana, waa ogaana marka waxay rabto. Haye.
Haye abti, haye.
Haye abti macaan, haye, waa mahadsanta. Bas waa marka fahma haystaa. Ii sheeg, ii sheeg marka, haye.
Abti ani ma ila hadle?
Haa, ii sheeg marka, maxay tahay dhibkaaga? Dhibku haysta muxuu yahay? Uti maxkamadda kiis kale noo yaali.
Marka dhibkaa u imaaday waa kuu waday. Dhibkan ku imaada wuxuu yahay inaad erogacli horta qofka hadduu qof weyn oo macnaha magaalada laga yaqaan yahana dhibaato kastoo hayso waxay u badan tahay inuu iska dhuudhuunto, ma fahanti?
Waaya.
Inta dhibka ku haysta sida dadka yaryar ay usoo bandhigi karaan uma soo bandhigi kartid. Haddana awoodaa kusoo fuulayso oo sidii qofkii dee hadduu dhunto dhunto waxaa la yidhi luuqluuq maro oo la yidhi laasin laamigu imaanaa, ma garan.
May muhiimadda ii soo koob. Maxaa u baahneed igu timid? Muhiimadda ii soo koob.
Muhiimadda waxa weeye aniga macnaha niyow dowladdii hore way tagtay, Xaaf lacagaa liigala tegay dhowr iyo toban kun, 16,500 oo lacagaa liigala tegay. Waa la joogay, Saleebaan badan ay la raadiyey iri dowladdii Qorqooraa timid, ayadan cabaar yaraan la shaqeeyey, shaqadii waa liiga ceyrshay, xataa lambarkii ciidanka waa la ii diiday, ma garat? Ayadina sidii aan uga tegay.
Marka hadda maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa ii sheeg aan kuu qabanay. Waxaa rabta sheeg muhiimadda, waxaa rabtaa aan fahanno, maxaa rabtaa?
Wallaahi waxaa hadda aniga horta koleyba meeshaan waxay igu dhalatay adiga 10 beri ka hor igu dhalatay inaa imaado. Aniga abwaanada ah niyow qof TikTokana waa isticmaalaa, Facebooka sidoo kaleeto. Waxaa dhibaatadii ugu weyn waxay tahay niyow guryihii daynaa la iga qaatay. Horta saddex guryo Cadaada ku lahay oo mid jajaban yahay, laba horta daynaa la iga qaatay, midkii kale hadeer laygu haystaa, ma garat?
Haye. Hadda ilaa hadda waxaa rabta ii sheegay, waxaa rabto inoo sheeg.
Gurigii
Ilaa hadda waxaa rabta ii sheegaysaa waanada, waxaa rabta aan fahma noo sheeg.
Waxaa raba macnaha, waxaa raba aniga macnaha hadiiba guryihii liiga qaatay niyow aan dhibanana aa ahay, hooyana aa ahay, dhowr iyo toban cunug dhashay, mana aan shaqeeyo. Guryihii waa liiga qaatay, xoolo ma haysto, ma shaqaysto. Heer waxaa maraya macnaha jid haddaan maro ama aan Facebook aan boosti yar soo dhigo, qof walba uu boostiga dhexdiisa bulshada dhexdeeda iga soo habaara xataa mara oon luuq xataa mari waayo, ma garatay? Dhibanaha intaasaan ka ahay, dhibaatadaas ay haysa.
Muhiimadda marka waxaan u fahmay hadalkaaga, waxaan u fahmay ii kaadi Shiin, waxaan u fahmay in lagu caawiya rabtaa.
Soomaaliyaan soo dhex aada aniga ma rabo.
Ma inaan qabiilniman kuu caawinaa mise Soomaalnima lagu caawinayaa?
Soomaaliya lii caawa, qabiil maba rabo.
Maya, ani waxaan qabaa Shiinay marka hore annaga aan isku laabanno, annaga aan Soomaalinimo wixii qabiilnimo waxaan kuu sii karna aan kuu siino, aan kuu garab qaban karno. Haddii qabiilku ay igu diidaan oo la yidhaahdo lagula caawimaa gabadha, iisoo laabo, markaas aan Soomaalinimo kugu caawiyo.
Okay, dhib male, waa yeeli karaa, laakiin waxaa jirta inaa xataa madaxweynaha dhowr jeer u tago. Hadda ugu dambeyday inta u tago ibalamiye la ii gey diiday, ma fahante?
Anaa kuu ballaminayo goortaad sheego, anytime xilliga aa u baahan taha.
Qof walba u tagay, waa la ii geey diiday madaxweynaha.
Anaa ballan kaaga samaynaa.
Haddaa marka adiga aad hoos ii xallin kartidna
Haddaa u baahan madaxweynaha hadda qadka ii soo gal, hadda isku keeni xira adi madaxweynaha right now. Teleefonkan kuu soo gelinayaa, waa wada hadlaysa right now waaya.
Marka intaasi ku dhashiine raac madaxweynaha lagugu soo xiro TikTok sharciga waxa waaye.
Haddaa madaxweynaha isla hadda annagoo qadka ku jirna, adoo qadkoo maqlaayaan kugu xiraa.
Haddii wax lagu siin waayo, waa soo laabanaysa.
Ma quuri in meeshan wax looga qaqaaraama iyo xoogaa saa laguma quuri qof madaxa oo soo halgantay.
War gabar madaxa waa Dairo WhatsAppka kala hadla.
oo qiimo leh. Waxaa kaloo adi aad gabadh ka soo jeeda reer Warsame, niman gabar Maxamed Cabdi aad tahay, reer Warsame. Reer Warsame dad caadi ma ah, dad fiican wey. Marka maadaama aad dad ka soo jeedo, gob ah ka soo jeedo, aniga waxaan qabaa in arrintaada hoos loo dhammeeyo oo reer Xaj Saleebaan iyo Sacad aan kala tashto oo madaxweynaha aan kala tashanno oo wixii dhibaho adiga xaggaa ka jira aan xalliyo intaana meeshaan kaa waxayn. Marka haddaad xilliga allaale xilligaa tira ballan laga sameeya, haddaad dee madaxweynuhu ani ma aqaano jeebkiisa siduu yahay iyo waxaa ku wada hadlaysiin, laakiin haddaad tira ballan iga sameeyaan ku arkaan rabaa madaxweynaha, anaa ballantaa kaa qaaday oo lagu samaynaa. Madaxweynuhu xilli adoo ku jiraa dagaalka Shabaab ku jiraa, howloo dhan ku furan, haddana saasay tahay maanta isku siyaasadaan nahay, qadiyadaan ka siman nahay. Madaxweynuhu any time aa la kulmi kartaa. Marka nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga buu 2.
061.
2.
42 haye.
78.
0278 haye.
34 34.
Aya, sukaal marka. Waayo intaas aan kuu soo dirana waa dhiig joojin. Caawa magaalada ushid, ciyaalka iyo beri ushid. Wabilaahi tawfiiq. Markaan program ka baxda soo jeedo, madaxweynaha isku xiraya. Intaasna soo adeego, waxyaabaha isaga sii furdaami.
Waa dhamaatay, haye walaalaye, haye walaal.
Wada dhicino.
Insha Allah.
Meeshii ha okay soo ma.
Soo dega Adeer.
Gobonimo. Waa gobonimo.